Oo naf iyo maal la geliyo oo kitaabka Ilaahay ka weyn ma jiro. Maxaa yeelay waa kalaamullah, sharaf waxaa ugu filan inuu yahay kalaamu rabbilcaalamiin, Allaha koonkan iska lahaa hadalkiisii iyo kalaamkiisii iyo bayaankiisii baynahu wa bayna annaas, uu isaga iyo dadka dhexdeeda u bayaaminayey. Xaflado kale iyo fadhiyo kale dadku isugu yimaadaan ay qabtaan oo waqtiga kharash badan lagu bixiyaa, laakiin waa fadhiga ugu weynaa. Inta aan fadhino Ilaahay subxaanahu watacaala aan xusayna, innagana Ilahay bayna xusaya. Ixtisaabka in awalan la nimaadno iyo aada muhiim u ah. Xaflad xafladaha kale ka duwan ay tahay iyo maaragtay ardada wujuuhda quruxda badan leh inaan maanta unu hambalyeynayno ay qur-aankii dhammeeyeen ama xifdiyeenba. Bacdallahi waxaan u mahad celinayaa macallimkii ama macallimiinta ardadan wejiyada maaragtay wanaagsan leh iyo waalidkii wakhtiga iyo naf iyo maalba geliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay u saaro, camalkoodana uu ka aqbalo, ikhlaas ka dhigo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam meelo badan buu qur-aanka fadaaishiisa iyo qur-aanka maaragtay fadligiisa tusiyey, ilaalintiisa in la ilaaliyo, in laga warhayo, in lagu camal falo. Axaadiis badan baa maaragtay ka sugnaatay. Nebigu sal Allahu alay wasalam xadiiskii aan Bukhaari aan malayn haddana khaldanayn, min xadiis Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu, min Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu canhu, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Dadka waxaa idinku khayr badan buu nebigu sal slam, hadda ummadda Nebi Maxamed tihiin, qofka qur'aanka barta dadkana sii barayo. Mar kalena isagoo qur-aanka akhrintiisa in laga warhayo yuu marka nebigu sala Allahu alayh wasalam ka hadlay xadiis Abu Umaama min xadiisin saxiix Muslim: iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Qur-aanka akhriya, akhrintiisa maxaan ku helaynaa? Maalinta qiyaamo dadkii uu shafeeco qaadaya akhrinayay. Xadiis Nucmaan, xadiis kale oo maarata isagana Muslim ku sugnaa saxiixa, uu nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam, uu warinayo Nawaas bin Samcaan: yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aani wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi dunya, taqdumu suuratu albaqra wa aali Cimraan tuxaajaani can saaxibihima. Taasina waa ku dhaqankii qur-aanka. Culamada xadiiska waxay yahaan kaas akhrinta fadliga laga helayo wey in shafeecada maalinta qiyaama kuu shafeeco qaado. Marka lagu dhaqme ee la isku xukume ee la isku maamulana fadliga laga helay maxay tahay? Qur-aanka maalinta qiyaama isagoo kuu dooday, qofkii naarta loo sii wado u imanaya, suuratulbaqara iyo Aali Cimraan u horeeya, way u doodayaan jannada u marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa qur-aanka fadaa'il badan baa kusoo aroortay. Nebigu sheegay ina lilaahi ahluun, Ilaahay inuu u sugnaado uu iska leeyahay dad ehela. Yani ehelkii inagu naqaanay ma aha waalid iyo ilmo iyo xaas iyo oday iyo maaragtay ma kaas maaha, laakiin muqarabiin ila Allah wey, dad Ilaahay ka agdhow wey oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu dadka kale ka jeclayso oo ka soo dhaweysay maalinta qiyaamaha. Ahlullaahi wa khaasatihi hum ahlu lqur'aan buu nebigu yiri sal ly slam. Ilaahay ehelkiisa khaaska u ah waa dadka ahlulqur'aanka. Wax ka weynoo markaa waqti lagu bixiyo ma aha, ma jiro. Isagaa adduun iyo aakhiraba inoogu filan qur-aanku oo Ilaahay subxaanahu watacaala inoogu talagalay manhajka rabbaaniga ah, waa masdarka u weyn ee shareecadu ay kasoo fusho, ee marjica u ah shareecadeena waa qur-aanka. Isagaa maamulkii iyo xukunkii iyo dhaqankii iyo maaragtay axkaamtii iyo meel kasta isaga ayaan ugu filan. Cize iyo sharaf adduun iyo aakhira qofka bata isaga ugu filan. Xadiis kale nebigu sal alla alay slam wuxuu sheegay maalinta qiyaame in la keenayo laba waalid, labadii waalidka ahaa. Markaasaa makhluuqa oo dhan baa looga dhex yeelaya, khalaa'iqta oo dhan oo lasoo tumay maaragtay taarabuunka banka qiyaame. Nebigu yiri sala Allahu calayhi wasalam, kaasaa labada waalid baa taaj loo gelinaya. Say odhanayaan: waxaan maxaanu ku helnay ma garanayno, maxaan ku shaqaysanay? Nebigu yiri sal ly slam, waxaa la odhanayaa: ilmihiinnii qur-aanka aada xifdisiisana, kalaamka Ilaahay xifdiye ee bartay, kaas sababtiisa ayaa taajkan ku xidhatay. Marka wax bal ka waran haddii kii qur-aanka xifdiyey bal isaga fadliga darajada u gaadhay ka waran, waalidkii soo baray ku dadaalay markay maalinta qiyaama makhluuqa waxaysan xidhnayn loo labiso ee laga muujiyo qof ma sahlana in shir dhan qof keligii ama laba laga magacawdo looga yeedho Ilaahay hortiisa subxaana wa tacala. Waa dheeraad uu laga dheeraysiiyey wey makhluuqii kale meesha taagnaa ama ummaddii kale ama dadkii kale wey. Marka qur-aanku fadligaasuu leeyahay lamana soo koobi karo, laakiin wuxuu u baahan yahay qur-aanku maraaxishiisa. Marxaladda u horta laga soo bilaabo in xigaadii iyo fartii iyo maaragtay la barto iyo xarakadii iyo siday xuruufta isugu darsanto, halkaa lasoo maro, la dhammeeyo. Marxaladda xigtana waa in la xifdiyo oo lagu celceliyo oo subac iyo maaragtay subcis iyo maaragtay waqti uu lahaado iyo awraar qofku uu ku ilaaliyo.
Maxaa yeelay Soomaalidu waxay yidhaahdaan qur-aanka in la xifdiyo way sahlan tahay. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir baa Ilaahay. Qur-aanka in la xifdiyo in la fahmo way fududahay, laakiin in la hayo baa adagoo culays ah, in la itqaaniyo oo la sugo axkaamtiisa la sugo. Laakiin hadda marxalad fiican bay raggan marayaan. Marka maanta tuxfihii ay akhrinayaan biduuni kitaab, oo jazariya ay akhrinayaan biduuni kitaab, oo qur-aankii ay xifdiyeen, axkaamtii xafsadana intoodii badneed way hayaan, qur-aankiina waa hayaan. Waxay u baahan yihiin markaa in waalidkii iyo dadkii macallimiintii iyo ardaydiiba dadaalkii. Soomaalida waxay yaqaaneen qur-aanka ardaygu waa dhameeyey bes iskoolka u tuur. Laakiin anigu waxaan mar walba baraarujiyaa, Ilaahay subxaanahu watacaala naftayda iyo nafaha kaleba kula dardaarmaa, dadka dhalinyartaa ee maarata iyagoo yaryar da'yartaa ee aan nin qura xitaa qaan gaaray laga yaabo isan ku jirin ama qof quri oo qaanba gaaray isan weli ku jirin, in qur-aanka ay xifdiyaan say u hayn lahaayeen. Nebigu suu sheegay qur-aanku uu baxsan. Soomaali waxay yidhahaan qur-aanku waa shimbir baalka la hayo, iyagoo maaragtay ka soo dheeganaya waa diinta mar islaamnimada ku weynaa in badan muddo dheer kusoo dhex jiray. Marka nebigu sal slam wuxuu yidhi qur-aanku wuxuu ka dhigaya, nebigu waliba uu u dhaartay qofka ahlu qur-aanka misaalkiisu wuxuu yahay oo Allah naftiga gacantiisa ku jaartay, qur-aanku wuxuu la mid yahay uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam hasha xidhan oo dabarkeedii laga jaray. Hadduu qofku hashii dabarka laga jaro say u cararaysa qur-aanka aan loo gaadhayn ba maaragtay qur-aankana aan loo gaadhayn haddii faraha laga qaado. Waa la xifdiyey, laakiin say u haysan lahaayeen. Waxaa kaloo dardaaranka ugu dambeeyana uu yahay oo waalidiinta weliba kula dardaarmaya ardadaas hadday hadda qur-aanka barteen oo xifdiyeen inay meeshii kasii wadaan, ay itqaaniyaan, axkaamtii sii wadaan, qiraa'aad iyo wixii kale ay usii gudbi kalayaan usii gudbo qofkii maaragtay u arka ama awood u hela ayay maaragtay kusii fiican tahay. Midda kale, dadka Soomaalida shiiku wuxuu ka dhawaajiyey dadka foodeerta ah ee wada jooga suuqa ee jeegadu wada xiran tahay waa wada xaafidul qur'aan. Waa run, inta badan qofka Soomaaliga qur-aanka marka hadduusan xitaa xifdiyin calaa aqalla wuu bartaa, waa dhamee, si fiican buu bartaa. Laakiin maxaa ku dhacay qur-aankii? Waa qofka qur-aanka xambaarsan oo aan macnihiisa garanaynin, qof cadarkii misiga xambaarsan oo aan isticmaalayn oo kale uu ka dhigayahay, meel uu ka furtana aan aqoonin. Waa in qur-aankii la fahmo oo macnihiisa inuu qofkii uu fahmo. Marka taasuu waalidkii ku anfacaya, macallinkiisa wax soo baray abaalkiisa ku garanaya, ummadda xaqeeda ku garanaya. Taasna waxaa u baahan yahay intuusan qur-aanka markuu xifdiyo in qur-aankiisa oo ardayga sii hayo culumta shareecada kale, luqadii wax kala ahayd, fiqiga ilaha, shareecadii, furuucdii faraha badnayd inuu soo fahmo marka hore. Mana suurtagal ah, mustaxiil waxaa ah inuu qofku inta qur-aanka dhameeyo tafsiirkiisana iska barto, mustaxiil. Waxaa in axkaamta kale ee shareecada wax ka fahmo oo weliba luqadii iyo naxwihiisiiba wax ka fahmo. Marka in funuunta shuruucda loo sii dhigo, halkaa uu sii gudbo, kabacdina qur-aanka tafsiirkiisii barto, markaasuu ummaddana anfacaya, ehelkiisana anfacaya, waalidkiina anfacaya, macallimiintiina anfacaya. Dardaarankayga ugu dambeeya waxaa weeye in dadka shareecada maanta bilowgeedii bilaabay in loo sii dhammaystiro, loo sii wado, waalidkiina kula dardaarmaya. Ilaahayna subxaana watacaala idinka abaalmariya dadaalka hore u gasheen iyo waqtiga ku bixisan iyo naf iyo maalba idinkii macallimiintoodii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.